Waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadeena khalay, waan salaama meel walbaad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Friday Football. Anigoo Nasriin ayaad la socodsiin doono, RTN ayaad ka daawan doontaan, Toron uu inoo farsameyn doonaa. Qodobada ugu badan aan soo qaadan doono waxaa kamid noqon doona kulamadii saaxiibtinimo ee dhowaan soo gabagaboobay, kii Manchester United, Liverpool ilaa iyo Paris Saint Germain. Saxiixyada sida rasmiga kooxaha ugu dhawaaqeen daqiiqadihii ugu dambeeyey, Manchester United oo saxiixoodii labaad isla maanta xaqiijiyeen, Chelsea saxiixyada ay qaadatay, Arsenal Manchester City ciyaartooy ayay ka rabtaa. Si lamid ah, maxaa u qorsho ah kooxda Real Madrid ayaan ka hadli doonaa. Kooxaha Talyaaniga halkee kala marayaan iyo dhankii suuqa. Sheekooyinkaas iyo sheekooyin badan ayaad daawan doontaan mar kale iyo barnaamijkeena Friday Football.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαστεί.
Hagaag daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan ku bilaabeynaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxay isku diyaarinaysaa wadahadal rasmi inay ka gudbiyaan ciyaaryahan Zinchenko oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Manchester City waxay xaqiijiyeen bixitaanka Zinchenko. Arsenal ayaana ah kooxda uga cadcad ee qaadan karta, iyadoo weliba bixitaanka Zinchenko ay soo gabagabaysay gebi ahaanba in ciyaaryahan Ake Chelsea uu aadi karo. Manchester City go-aanka ugu dambeysay ay gaareen waxay tahay in afar ciyaartooy hal xil ciyaareed gudaheeda aysan wada fasixi karin. Horey waxaan u ogeyn Jesus inay ka iibiyeen Arsenal Raheem Sterlingna, Chelsea ay ka iibiyeen Zinchenkona. Hadda sida ay wax u socdaan waa ciyaaryahan Arsenal daqiiqadaha soo aadan, saacadaha soo aadan. Sidaas darteed Guardiola iyo weliba Nathan Ake fadhi ayay wada yeesheenta. Wixii kasoo baxay ama waxa ugu badan ee kasoo baxayna waxay ahayd gebi ahaanba Ake inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Akhbaaraadka kale ugu waaweyn waxaa kamid ah Manchester United waxay si rasmi ah u xaqiijiyeen qaadashada ciyaaryahankii hore ee kooxda Tottenham, Christian Eriksen, oo weliba ilaa iyo heshiis 2025-ka Juun gaari doono uu u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United isla maanta gelinkii hore waxay xaqiijiyeen ma ay cadeeyeen in ciyaaryahankii kooxda Ajax, Lisandro Martinez, ugu dambeyntii wadahadalada horumar weyn ay ka gaareen. Weliba kulankii ay wada yeesheen wakiiladii Manchester United ka socday iyo kooxda Manchester Anrado iyo Ajax iyo weliba wakiilka Lisandro Martinez, in laysku afgartay adduun lacageed dhan 55 milyan Martinez Manchester United inuu usoo aadi doono. Tababar Ten Hag waxaad moodaa shaqadii ugu weyneed hadda Manchester inuu ka qabanayo, haddii weli Frenkie de Jong aan wax natiijo ah laga heynin, laakiin ciyaartooy waaweyn sida Lisandro Martinez ayay qaadanayaan. Si lamid ahna Christian Eriksen waa lagu dhawaaqo, waa ciyaaryahan Manchester United ah. Akhbaaraadka kale ugu waaweyn waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Barcelona waxay dhaheen ama waxay gaarsiiyeen heshiiska lagu kansali karo Ousmane Dembele ilaa iyo 100 milyan oo euro. Dhowaan ayay ahayd markii heshiis uu saxiixay ilaa iyo 2024-ka uu kusii joogi doono kooxda Barcelona. Waxaa la aaminsanaa ciyaaryahankii hore ee Borussia Dortmund in la gaaray xilligii uu macsalaameyn lahaa garoonka Camp Nou, laakiin xili dambo waraysi waqti dheer soo qaatay waxaa lagu gaaray natiijo ah in Barcelona Dembele uu sii joogi doono weliba ilaa iyo 2024-ka. Xilli ciyaareedkan haddii uu bixi lahaa Dembele, beec xorta ayuu kaga dhaqaaqi lahaa Barcelona, laakiin heshiiskan ay ka saxiixeen micnaheeda waxay tahay ugu yaraan 100 milyan in lagu kansali karo heshiiskiisa. Xavi xilli ciyaareedka soo socda koox awood badan ayuu tababaro u noqon doonaa, marka laga soo tago ciyaartooy badan ee Franck Kessié iyo Christensen iyo weliba Christensen inay qaateen. Si lamid ah waxay heshiis waqti dheer ka saxiixdeen Dembele, iyadana waxay u dhigantaa ciyaaryahan cusub inay lasoo wareegeen oo kale. Waxaa qorshaha ugu jira liis ciyaartooy uu kamid yahay Robert Lewandowski iyo weliba Jules Kounde oo Sevilla ka tirsan. Kounde waxaa jira ama waxaa wax laga weydiiyey Barcelona soo qaadashada Jules Kounde, way ka gaabsatay kooxda Blaugrana inay ka hadlaan qorshaha Kounde uu ku imaan karo kooxda Catalan Giantska. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in si rasmi ah madaxweyne Laporta kooxda weli suuqeeda uu xirneen, welina isku dayi doonaan saxiyo waaweyn in ay la imaadaan.
Maalmihii ugu dambeeyey xitaa waxaa aada layskula dhexmarayay kooxda inay qaadan ama kooxda Real wanrado ee Barcelona inay qaadan karaan ciyaaryahankii hore ee Real Madrid, Manchester United hadda ka tirsan, Cristiano Ronaldo. Cristiano wakiilkiisa Jorge Mendes kooxo badan ayuu u bandhigayaa qaabkii ay u qaadan lahaayeen, kooxahaasina Barcelona ayaa kamid ahayd. Madaxweynaha Barca Laporta ayaa maanta si aad ama dabcan su-aalo badan oo suuqa ku saabsan la weydiiyey. Su-aalihii la weydiiyey waxaa kamid ahaa mustaqbalka iyo qaabkay ugu dhaadhiciyeen Dembele inuu kooxda sii joogi doono. Wuxuu yiri: "Waan ku faraxsanahay ugu dambeyntii in uu Dembele uu aqbalay inuu 2 sano heshiis nagula sii joogo." Wax badan ayaa dabcan laga wareysta oo arrimaha Barcelona suuqeeda quseeyo, waxaana kamid ahaa arrimaha Robert Lewandowski iyo Cristiano Ronaldo. Mar Lewandowski laga wareysto wuxuu yiri: FC Barcelona weli waa FC Bayern Munich weli kama aysan jawaabin soo jeedinteenii ama dalabkeenii ku aadanaa inaan Lewandowski rabno, laakiin wax badan ma ka dhihi doono arintan, ayuu yiri. Waxaan kaliya siin doonaa waqti, waqtigaas oo ay Bayern uga fikiri doonto dalabkii ugu dambeeya aan ka gudbinay. Yacni sheekada markay qaabkaas u socoto, waxay micnaheeda tahay Barcelona way ka go-an tahay Lewandowski inay gacanta kusoo dhigaan, laakiin Bayern waxaad moodaa inay wax badan ka leexleexanaysa inay iibiyaan ciyaaryahankooda weeraryahanka Boolishka ah, sababtoo ah Meenay qaateen, laakiin weli uma arkaan Meena inuu noqon karo bedelka rasmiga ee Robert Lewandowski, waana sababta keentay inay ka leexleexdaan Lewandowski dalabkii ay Barcelona kasoo gudbisay inay ka jawaabaan. Xitaa Lewandowski wuxuu rabaa xilli ciyaareedka soo aadan inuu noqdo ciyaaryahan Barcelona ka tirsan. 3 bilood ka hor ay ahayd heshiiska Lewandowski iyo Barcelona wax lagu dhawaaqayay ee personal agreement wada gaareen ama heshiiska shaqsiga wada gaareen, laakiin Bayern diyaar uma ahan marka loo fiiriyo qaabka ay ugu cagajiidayso. Heshiiska Lewandowski hadda wuxuu maraya heerkii ugu dambeeyey, iyada oo weliba labada dhinacba ay isku afgarteen ciyaaryahankan in ugu dambeyntii uu imaan karo garoonka Camp Nou. Laakiin Lewandowski warkiisa halkaas kuma eko oo warar badan ayaa kasoo baxayo. Waxaana kamid ah, waa usoo laaban doonaa, Laporta wax badan uu ka hadlay, xitaa Frenkie de Jong uu ka hadlay. Laakiin Lewandowski sheekadiisa sababtay uga duwantahay sheekooyinka kale waxay tahay waxaa loolankiisa ku jira laba kooxood oo waaweyn sida Paris Saint Germain iyo kooxda Chelsea. Labada kooxoodba waxay la xiriireen kooxda Bayern Munich, laakiin xaalada Lewandowski uu ku jiro ma aqbali karo inuu kamid noqdo koox aan Barcelona ahayn. Weliba wuxuu yiri: "Marnaba lagama yaabo inaan maskaxdeyda bedelo." Keliya wuxuu rabaa inuu Barcelona uu kamid noqdo. Lewandowski heshiis shakhsiyadeed uu la gaarsiin hore idinkugu sheego 4 bilood kahor, weliba 3 sano uu kaga mid noqon doono kooxda Blaugrana. Dhanka kalena kooxda Manchester United heshiiskeedii aan kusoo laabana bal Christian Eriksen. Christian Eriksen ilaa iyo June 2025 heshiis ayuu saxiixay. Heshiiskaasna waa dhiil dabcan, iskuma hadhow kale kama fikiri doono. Heshiiskaas waa xan, weli ma dhammaanin. Eriksen koox kale amuu ku biiraa iyo taasoo dhan lagama hadli karo, sababtoo ah haddadan la joogo Christian Eriksen, hogaamiyaha xulka qaranka Danishka, waa ciyaaryahan Manchester United ah. Dabcan waa saxiix kaloo weyn ee Manchester gacanta kusoo dhigeen. Weliba waxaa laleeyahay Manchester hadda waxay ka shaqeyneysaa soo gabagabeynta Lisandro Martinez. Martinez horay Manchester dabcan isagaba qorshihiisa wuxuu ahaa Ten Hag inuu la shaqeeyo, macalinkii hore ee Ajax xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay Eredivisie Holland kula guuleystay. Xoogaa Ajax oo isku dhadhajiyeen ciyaaryahankan, 55 malyan ay suluugeen oo ahayd lacagtii ugu dambeysay Manchester ay gaarsiiyeen. Laakiin ciyaaryahanka mar haddii uu rabo koox inuu kamid noqdo, cidna ma celin karto. Tusaale waxaa ku filan ciyaaryahan Raphinha oo toddobaadkan ahaa ciyaaryahanka ugu weyn, tusaale loo soo qaadan karo kooxdii uu raba laga iibiyey. Waxaan ogeen bilowgii bishan July kooxda Chelsea adduun lacageed 60 milyan Leeds inay hordhigeen oo ay ku rabeen inay ku qaataan ciyaaryahan Raphinha, laakiin Raphinha isaga doorashadiisa waxay ahayd inuu Barcelona kamid noqdo. Ugu dambeyntii siduu ugu madax adeegayay uu kooxdiisa u dhahaya "Ani kooxan Barcelona ahay ma rabo", ugu dambeyntii Barcelona uu helay. Sidaas si lamid ah kiiskaas waxaa lamid ah kiiska Lisandro Martinez. Martinez kooxdiisa diyaar uma ahayn in xilli ciyaareedkan wax u dhow ay iibiyaan, laakiin ciyaaryahanka maadaama ay ka qabato horyaalka Premier League, Manchester Unitedna ay dalab ama beec fiican ay u taagan tahay, wuxuu yacni ku adkaystay in Manchester United xilliguu aadi lahaa la gaaray, weliba Ten Hag uu la shaqeyn lahaa. Akhbaaraadka kale haddii aan sii fiirino ama waxyaabaha ugu waaweyn isla Barcelona, arin kaloo waxaa jirta iyadana aada u cakiran, waa arinta Frenkie de Jong iyo Barcelona udhexeyso. Horta arintan waxyaraa rabaa inaan ka dhaho kahor intaan warbixinta u gudgelin. Frenkie de Jong.
Wuxuu rabaa inuu Barcelona sii joogo. Waraysi uu bixiyey waa adiga bishii Juun, wuxuu ku yiri: "Aniga yaraanteyda waxaan ku riyoon jiray Barcelona inaan u ciyaaro, haddana riyadeeda yaraanta waa ii rumooda, waxaan ka tirsanahay kooxda Barcelona. Marka ma jirduu yiri baahi ii qaban karta inaan koox kale kamid noqdo." Saasoo ay tahay, meesha waxaa soo gashay lacag 85 milyan oo yuuro ah. Haag kooxda Manchester dibudhis uu ku sameynaya, dibudhiskana wuxuu ka dhex arkay Frenkie de Jong inuu qeyb ka yahay ciyaartooyda muhiimka ah uu rabo inuu la wareego. Taas waxay soo dadejisay marka Barcelona iyo Manchester United inay lacagta 85 milyan isku afgartaan oo De Jong laga dhaadhiciyo inuu Manchester United aado. Heshiiska De Jong iyo Manchester United gabagabu ahaan lahaa xilligan haddii De Jong raali uu ka ahaan lahaa inuu maaliyadda Manchester United xirto. Laakiin hadda sheekadii waxaa laleeyahay sheekada dhan hadda waxay ka falantaa ama ay ku xiran tahay Frenkie de Jong. Agaasimaha Barcelona Mateu wuxuu yiri, isagoo ka hadlayo heshiiska De Jong, wuxuu yiri: "Frenkie waa ciyaaryahan aada u muhiim ah, isagana waan ku kalsoonahay," ayuu leeyahay, waxa uu jecel yahay inuu sameyn doono. Laakiin waan ognahay in jiraan ama ay Barcelona qaban karaan waa financial fair play, sababto ciyaartooy cusubna inay soo qaataan weer, ciyaartooy hore way joogeen, ciyaartooy kalena way lasoo saxideen. Marka intaas yani dhibaatadan sanadihii ugu dambeysay Barcelona way haysatay, waana sababtii Messi kooxda ay uga direen. Anigu waxaan qabaa aragtida ah hadiiba ciyaaryahan inaad soo gadataan reer Barcelona ee idinku kalifaysa ciyaaryahan key player ah ama ciyaaryahan muhiim inaad lumisaan, maxaa idinku kalifaya ciyaartooydiina muhiimka inaad u dhumisaan ciyaartooy imaan doonto? Tusaaloo kale, ciyaaryahanka imaanayo ma ogid kooxda inuu la qabsan kara in kale, laakiin ciyaaryahankan jooga waxaa ogtahay inuu ciyaaryahan muhiim yahay. Marka qaladkii sanad ka hor Barcelona ay sameysay mar kala sameynayaan. Frenkie de Jong bixi doono si kooxda ay u imaadaan ciyaartooy sida Lewandowski oo kale. Laakiin agaasimaha wuxuu kusoo koobay: wax badan kama dhihi karo heshiiska Frenkie de Jong iyo Manchester United, laakiin meesha kama marnuu leeyahay La Liga waa fair play inuu anaga na qaban doono, ciyaartooyda aan soo iibsanaynan dhibaato ee nooga imaan karto. Waa sababta waa wax yar kahor waxaan idin sheegaya. Dabcan Barcelonana isla sheekadaas oo kale Messi ku waayeen, haddana Frenkie de Jong ay ku waynayaan. Markii taas laga soo tago oo suuqa iyo ciyaartooyda cusub ee kooxaha cusub kusoo biiraya, kooxooda cusub kusoo biiraya, markaan kasoo tagno, waxaa jiro liis ciyaartooy oo heshiisyo waqti dhaadheer u saxiixaya kooxahooda. Taasna ay la mid tahay iyaga oo yani kooxdaas waxay ula mid tahay heshiis cusub inay ciyaaryahankooda ka saxiixdaan in ciyaaryahan cusub ay soo gateen oo kale. Hadda kooxda Arsenal ciyaaryahankeeda Bukayo Saka waxaa laleeyahay muhiimada ugu weyn Arsenal ay sameyn doonto waxay tahay in ciyaaryahankan heshiis waqti dheer ay ka saxiixaan. Weliba Saka uu ku faraxsan yahay Arsenal qorshaha ay damacsan tahay. Hadda kaliya wuxuu kala gorgortamayaa mushaaraadka uu ka qaadan doono. Sakana uu ku faraxsan yahay Arsenal inuu sii joogo, sidoo kalena uu qayb ka ahaado mashruuca xilli ciyaareedka soo socdo uu Arteta la damacsan yahay kooxda Arsenal. Arteta bilihii ugu dambeeyay ka qaloocatay ma ahane, laga soo bilaabo sanadkii cusbaa ilaa laga soo gaaro bishii May, waa bishii March, wuxuu ahay yani mid u qalmi inuu Champions League kooxdiisa ay ciyaari karto, laakiin kulamadii ugu dambeeyay guuldaro soo gaareen, guuldarooyin isxigaa weliba, taasoo keenta Arsenal inay Europa League xilli ciyaareedka soo socotay ciyaari doonto booskii ayaga ay u dhawaayeen bilahaasne ee Tottenham iyo Antonio Conte ay ka galaan. Laakiin Saka wuxuu leeyahay mashruuca hadda Arsenal iyo Arteta isku dayayaan waa wax aada ugu qancay, waxaana jeclaa inaan halkan wax badan sii joogo. Taasi micnaheeda waxay tahay imaatinka ciyaartooy waaweyn uu ka mid yahay waa ciyaaryahanka Vieira, sidoo kale imaatinkii Gabriel Jesus waxay ka dhigaysaa Arsenal ciyaartooydooda ugu yaraan raje inay ka qabaan xil ciyaareedka soo socda iyaga xataa inay tartan u gali karaan afarta sare hadayba horyaalka tartan u galin. Haddana waxay ku dhow yihiin ciyaaryahan Zinchenko, sidaa barnaamijka bilowgiisaba aa idinkula wadaagay. Tottenhamna ciyaaryahan cusub ayay la saxiixdeen, waa ciyaaryahankii maanta dabcan Djed Spence. Saacad ka hor iyuu tijaabada caafimaad magaalada London ku maray, wuxuuna noqday heshiiskii ugu dambeeyey ee kooxda Tottenham lasoo saxiixdaa. Middlesbrough ayuu ka imaaday, 12.5 milyan ayuuna ku imaaday ciyaaryahankan. Lacagihiisa ilaa iyo 20 milyan ayay gaari doonaan haddii kooxda uu la qabsado, bandhig fiicanna uu sameeyo. Tottenham xilli ciyaareedkan iyaga naftirkood waxay kamid yihiin kooxaha suuqa ka dukaameystay. Lenglet iyo Richarlison ayaa ahaa ciyaartooydii hore ama ciyaartooydii ciyaaryahankan ka horeeyey ee si rasmi ah Tottenham u imaaday xilli ciyaareedkan. Antony Championka iyo Premier League war cad ayaan ka keenaa uu leeyahay marka loo fiiriyo.
Saxiixyada uu sameynayo, isla saxiixyada ama ciyaartooyda heshiisyada saxiixaya, waxaa kamid Serge Gnabry. Isagana heshiis ilaa iyo June 2026 ayuu Bayern Munich u saxiixi doonaa. Ciyaaryahankan wakiilkiisa iyo Bayernna way isku afgarteen, inkastoo maalmihii ugu dambeeyay Chelsea ay xiiseyneysay. Chelsea markii lagu garaacay saxiixii Raphinha, waxay isku dayeen ama horeyba ay ka aadeen inay soo qaataan xidigii hore Arsenal Serge Gnabry, laakiin Mane ama heshiiskii Mane kadib waxaa la leeyahay heshiis kaloo weyn ay sameysa kooxda Bayer waa inay heshiis waqti dheer inay ka saxiixaan ay ka dhaadhiciyeen Serge Gnabry. Dabcan labada dhinacba waa isku raaceen, Gnabryne heshiis waqti dheer ayuu saxiixi doonaa. Thomas Tuchelna wuxuu ka hadlay macquul ahaanshiyaha kooxda Chelsea ay kusoo qaadan karta ciyaaryahan Robert Lewandowski, inkastoo nin ay meel u caddahay, macquul aysan ahayn koox kale inay soo qaadato oo Lewandowski Barcelona ay u caddahay. Haddana Tuchel wuxuu xili hore kasii hadlay Ronaldo suu ku imaan karo, wuu ka cagajiiday. Laakiin hadda markii wax laga weydiiyey Lewandowski, wuxuu yiri: "Uma maleynayo inaan haysano fursad aan kula soo saxiixan karno Lewa." Yani Lewandowski fursad aan kula soo saxiixan karno inaan haysano ma umaleynayay, laakiin haddii ay jirto waa mid kamid ah lambarada lambarka sagaalaad ciyaartooyda ka ciyaartay kuwooda ugu wanaagsan kubadda cagta qaaradda Yurub. Waxaan u maleynayaa hadda ma jirto mudnaan koowaad ama muhiimad aan siin doono si aan weeraryahan kooxda ugu helo. Ninkan warkiisa uu cadyahay. Ujeedada ugu weyn ama muhiimada ugu weyn uu Tuchel suuqu hadda ugu jiro waxay tahay inuu helo laba ciyaartooy oo center back ah. Mida waa Nathan Ake, midna waa Kimpembe. Xilli sii horeysana mar wax laga weydiiyey macquul ahaanshiyaha Ronaldo uu ku imaan karo Chelsea, isla sidaan oo kale ku jawaabay. Wuxuu yiri: "Muhiimada koowaad ma siin doono inaan weeraryahan ama Ronaldo ciyaaryahan oo kale ah inaan kooxda kusoo biirino. Waxa ugu weyn hadda aan ka fikirayo waxay tahay inaan difaacyo aan soo helo." Marka difaaci markaan ugu shidan tahay. Ilaa iyo haddana arintii Ronaldo dhinac uma dhicin, weli suuqiisa aada u cakiran yahay inuu Manchester sii joogayo. Tababaraha jecel Ten Hag oo hore u yiri qorshaheena kamid tahay inaan Ronaldo sii ceshano, laakiin isaga iyo weliba wakiilkiisa Jorge Mendes waxay u dhaqmayaan qaabtaas ka duwan, oo Mendes wuxuu isku dayayaa xilli ciyaareedkan Ronaldo inuu u helo koox, laakiin kooxdii si rasmi u qaadan laheeda ilaa iyo hadda la la-yahaba. Chelseana waxaa leeyahay mar kale ciyaaryahan kaloo mustaqbal lah ayay lasoo wareegeen, Saak ciyaaryahanka lagu magacaabo oo isagana ka tirsan kooxda Ajax, laakiin waa da-yar ciyaaryahankan, waana heshiis cusubaa laleeyahay. Dhanka kalena Manchester United waa anraado Manchester City go-aankoodii ugu dambeeyey ee kasoo saaray Nathan Ake wuxuu ahaa Nathan gabi ahaan binuusan beec ka ahayn. Chelsea waxaa la anaga Raheem Sterling idinka iibina, macquul maa xil ciyaareed gudihiisa inaan laba ciyaartooy idinka iibino. Maalmahan ama maalmihii ugu dambeeyay magaalada Turin waxaa joogay madax ka socotay uu ugu horeeyo agaasimaha kooxda Bayern Munich si ay wada hadal ula furaan De Ligt qaabkii looga gadi lahaa. Arinta De Ligt in ka badan isbuuc ayay socotaa, weliba daacaday ka tahay, yacni si dhaba ayay u doonayaan kooxda Bayern Munich. Agaasimaheeda Saalaxna wuxuu yiri, waa Xasan Saalax, wuxuu yiri: "De Ligt waa targetkeena ugu weyn suuqa hadda aan ka haysano." Adduun lacageedan 90 milyan ayay u bandhigeen kooxda Juventus. Juventus hadda keligii waxaa u dhiman ama inay wax ugu weyn ee heshiiskan ugu dhawaaqi layihiin ama ay u fasixi layihiin De Ligt waxay tahay inay waxay rabaan marka hore inay suuqa ka helaan ciyaaryahan bedel u noqdo Matthijs de Ligt intuusan bixin ka hor. Arrintii Manchester iyo Lisandro iyadana weli suuqay taagan tahay. Waxaa kaloo aada laisugu weydiinayaa Chelsea saxiixoodii labaad Kalidou Koulibaly ilaa iyo hadda maxay tahay sababta aan loo soo bandhigin? Chelsea maanta gelinkii hore waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey inay la wareegeen ciyaaryahan Kalidou Koulibaly oo 40 milyan oo euro ay kaga soo qaateen kooxda Napoli. Maalmahan wuxuu ahaa heshiis waqti dheer socday. Ugu dambeyntiina Chelsea waa ay ku guuleysatay Napoli inay kasoo qaataan Kalidou Koulibaly. In ka badan 5 xilli ciyaareed oo ah kuwii ugu dambeeyey, Kalidou Koulibaly wuxuu ahaa difaaca loogu doonista badan yahay guud ahaan qaaradda Yurub, laakiin kooxi uma suuragelin inay qaataan ciyaaryahankan. Waxaana marar badan lagu eedeyn jira inuusan bixi karin Kalidou. Madaxweynaha kooxda Napoli oo ah nin aada u madax adag, Aurelio De Laurentiis, ayna adag tahay ciyaartooydiisa muhiimka ah in si fudud looga qaato. Ugu dambeyntii 4 sano heshiis ayuu Kalidou Koulibaly Chelsea la galay. Wuxuu haystaa doorasho ah afartaas xilli ciyaareed markii ay dhammaadaan.
Ama afarta xilli ciyaareed intuu ku guda jiro heshiiskaas inuu heshiis waqti dheer usii saxiixi karo ama inuu kooxda ka dhaqaaqi karo. Ugu dambeyntii, Kalidou Koulibaly waxaa laga sugayay maanta inuu u duulo dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Los Angeles, halkaasi ay hadda ku tababaranayso kooxda Chelsea, ay weliba ku ciyaari doonaan kulamada pre-seasonka ama isugu diyaarinta horyaalka Premier League ee xili sii horeysay. Isla toddobaadkanna Chelsea waxay qaateen Raheem Sterling oo isagana kamid noqday kooxda Chelsea. Manchester ayay kasoo qaateen asagana 45 milyan ilaa iyo 50 milyan lacago ku dhow ayay kusoo qaateen. Dabcan isagana xili hore ayuu Los Angeles kamid noqday. Shalayta ayay ahayd markuu kamid noqonaya tababarkiisii ugu horeeyay ee kooxdiisa cusub. Marka Koulibaly waxaa laga yaabaa caawo kale ama berito subaxii in si rasmi ah loo soo bandhigo ama Chelsea ay usoo bandhigaan. Real Madrid tababaraheeda Carlo Ancelotti waxaa wax laga weydiiyey ciyaartooyda hadda suuqa ugu dhiman, maadaama suuqa qaybihii ugu xiisaha badnaa la maraayo, Madrid dhaqaaqeeda uu aada u yaryahay, horyaalka kooxda ay ku tartamaan ee Barcelonana ciyaartooy badan ay qaadanayso, haba ugu darnaado laba duwiska ee waqtigooda ugu badan ay isugu geynayaan iyo juhdigooda ugu badan. Kadib wuxuu yiri: "Innaga dabcan aad ayaan ugu faraxsanahay kooxdeyda, waxaan nahay koox aada u awood badan." Dabcan inuu dhaho wuu ku qasban yahay, sababtoo ah kooxda championka haysato ama kooxda awooda qaaradda Yurub. Wuxuu yiri: "Waxaan ku faraxsanahay kooxda inay soo qaadatay laba ciyaartooy oo kala ah Tchouameni iyo Toni Rudiger. Waxaan rajeynayaa ama aan hubaahu," yiri, "Hazard inuuna caawin doono xilli ciyaareedka soo aadan." Yacni meesha waxaa isaga baxaya hadalhayntii ku aadanayd Hazard waxaa laga yaabaa xilli ciyaareedkan inta uusan bilaabanin inuu Santiago Bernabeu ka tago. Ancelotti wuxuuba taagan yahay: "Anaga laba ciyaartooy ama labada saxiix aan sameyna bilowgii xilli ciyaareedka way naga badan yihiin. Hazardna kooxda wuu caawin doonaa oo dhaawacyadii faraha badnaa xilli ciyaareedyadii lasoo dhaaf uu ku maqnaa kuma sii maqnaan doono. So marka anaga suuq wax kale ugu baahannahay malahay u eg tahay." Yacni xilli hore intay sheekada bilowga tahayba Madrid guud ahaan suuqeeda wuu xirmay oo hadda ma filaysid yacni Real Madrid in saxiix weyn ay qaataan, hadda ma fili doontid. Federico Bernardeschi ugu dambeyntii wuxuu aqbalay in uu u duulo dalka Canada, gaar ahaan kooxda FC Toronto. Maantoo Jimcaha ayaana la sugayay ciyaaryahankan Itaaliyaanka ah. Heshiis ayuuna u siixay kooxda FC Toronto. MLS-ka Mareykankuuna ninkan qabtay. Ugu dambeyntii horyaalka MLS ka ciyaari doonaa, gaar ahaan kooxda reer Canada ee FC Toronto. Atletico Madridna ciyaaryahan Nahuel Molina, ciyaaryahan lagu magacaabo oo Argentines ah, ayay ayagana heshiis la gaareen. Wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan si rasmi ugu mid noqon doono kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid saacadaha soo aadan. Bal aan ku laabano maanta kulamadii la ciyaaray. Waxaa kamid ahaa kulankii Melbourne iyo kooxda kubadda cagta Manchester United ay wada ciyaareen. Manchester United waa kulankii labaad oo saaxiibtinimo kulamada pre-seasonka ee horyaalka lasugu diyaarinaya ee guul gaaran, weliba afar gool ay dhaliyaan. Maalmahan Martial iyo Rashford la qaban la-yahbo. Kulankii ugu dambeeyana Martial shabaqa ayuu soo taabtay. Ee Liverpool la ciyaareen afarta gool kaga badiyeen. Mar kalena maanta kulankii ay la ciyaareen kooxda Melbourne 4 gool iyo gool ayay kaga badiyeen. Si lamid ah kulamadii saaxiibtinimo ee maanta la ciyaarana waxaa kamid ahaa Liverpool. Yacni koox walba ciyaartooydeedii fasax waa laga soo laabtay, holiday wuu soo dhamaaday, fasaxii sanadlaha ahaa ciyaartooyda soo dhamaadeen. Ja hadda waxaa laisku diyaarinayaa kulamadii horyaalka. Wax ka dhima waaba iska yartahaybo. Bisha Agost 5teeda bilaaban doonaa horyaalada. Kadibna xil ciyaareed aada u dheera sugi doona ciyaartooyda, maadaama koobka adduunka lagu balansan yahay isla seasonkan cusub. Liverpool waxaa shabaqa soo taabtay ciyaartooyda kale Henderson iyo Saalax. 2 gool iyo 0 ayayna Crystal Palace kaga badiyeen. Kulan weyn uu ahaa. Waxaa kaloo la filayaa iyadana AC Milan waxay la ciyaari doontaa kooxda Colna. Sidoo kale wuxuuna kamid yahay kulamada la sugi doono ee pre-seasonka. Manchester United tababaraheeda aada ugu faraxsan yahay qaabka kooxda ay ku bilaabatay, weliba kulamada pre-seasonka bandhiga ay sameynaya. Wuxuuna aaminsan yahay in xilli ciyaareed kasoo socdo dagaalan iyo tartanba uu diyaar u yahay. Isla wararka ugu waaweyn waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Manchester City iyagana heshiis cusub waxay ka saxiixdeen ciyaaryahankooda Raheem Sterling. 3 sano oo kale ayuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dabcan sidaan horeydi kugu sheegay, heshiisyada ciyaartooyda laga saxiixayo koox walba waxay ula micno tahay inay heshiis waqti dheer ay ama waxay ula mid tahay saxiixyo cusub inay soo galeen oo kale. Ciyaar hadda socotana kooxda PSG oo weliba saaxiibtinimo ay ciyaareysana 2 gool iyo 0, waa 2 gool 0 ayay ku hogaaminaysaa. 81 daqiiqa ayayna ciyaartaas mareysaa. Ilaa iyo hadda saxiixyada rasmiga ah ee kooxaha la wareegeen ayaan eegi doonaa. Kooxaha waa guud ahaan saxiixyada ilaa iyo hadda la aaminsan yahay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee dhacay, inkastoo saxiixii ugu dambeeyey ugu weynaa ee rasmi ah kama hadleyno. Kuwa ilaa iyo hadda tijaabooyinka caafimaad aana marin kama hadleyno. Waxaan ka hadleynaa ciyaartooyda tijaabada caafimaad maray ee lagu sawiray fanaanada kooxahooda cusub aan ka hadleynaa. Lacala haddii ciyaartooy xeerka hore idiin soo sheegay inay kooxo kamid noqdeen, yacni process-yaday kala yihiin. Ciyaaryahanka iyo kooxda markay heshiis gaaraan, waxaa ku xigta in tijaabada caafimaad uu maro, kadibna kooxdiisa cusub maaliyadeeda uu xirto oo taageerayaasha loo soo bandhigo. Marka hadda ciyaartooyda idila wadaagi doono waa kuwa inay fanaanada kooxooda cusub gashteen taageerayaasha loo soo bandhigay. Saxiixyada ugu waaweynaa ilaa ay hadda dhacay waxaa kamid ahaa Karim Adeyemi, Dortmund heshiiskeeda cusub uu ahaa. Sidoo kale Erling Haaland isagana heshiis kaloo weyn uu ahaa Manchester City ay sameeyeen xilli ciyaareedkan. Si lamid ah saxiixyadii ugu waaweynaa la sameeyeen waxaa kamid ahaa Darwin Núñez oo isagana Liverpool imaaday, saxiix kaloo aada u weyn uu ahaa. Calvin Ramsey ayaa kamid ahaa, isagana fullback ah oo Liverpool kamid noqday. Sadio Mane kamid ahaa oo isagana Bayern Munich kamid noqday. Lukaku isagana Inter Milan dib ugu laabtaa qeyb ka ahaa, inkastoo amaah uu yahay. Sidoo kale Antonio Rudiger oo beec xorta ah kaga mid noqday kooxda Real Madrid liiskan qeyb ka ah. Waa Tchouameni isagana Real Madrid kamid noqda, isagana qeyb ka ah liiska ciyaartooyda ilaa ay hadda wareegeen. Sebastian Haller oo Dortmund lambarka sagaalaad u qaadan doona kamid ah liiskan. Si lamid ah Paul Pogba isagana Juventus ku laabtaa qeybka ah ilaa ay hadda saxiixyada rasmiga u dhacay. Angel Di Maria isagana Juventus Serie A markaan tijaabinayana qeyb uu ka yahay liiska. Sidoo kale Richarlison oo isagana Tottenham imaaday. Waxaa sidoo kale liiskan ku jiro Raheem Sterling oo isagana Chelsea kamid noqday. Alex Witsel oo Atletico Madrid kamid noqdaa qeyb ka ah. Julian Alvarez oo kamid noqday kooxda Manchester City. Weliba Raphinha ayaa ahaa ciyaaryaankii ugu dambeeyey ee koox si rasmi ah uga mid noqdo. Leeds ayuuna ka tagay, wuxuuna kamid noqday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Guud ahaan waxaa halkaas iga barnaamijkii Friday Football, anigoo Nasriina idila socodsiinayay, atoorna inoo farsameynaya, RTN aad ka daawanayseen. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadiino.